Kooxdan dumarka ah maalin kastoo Arbaca ayay lug ka soo bilaabaan xaafadda Warshadaha ee degmada Yaaqshiid, ayagoona ku taga xeebta Liido. Waxay socdaan ku dhowaad 7 kiiloomitir, ayagoo markaas isku raaca koox koox. Haddaba maxay tahay faa'iidada ugu jirta gabdhaha socodkan? Maxayse ka faa'iidaan? Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah haweenkii soconayay.
Markaa usoo gudbo caafimaadka iyo socodka, faa'iidooyinka laga faa'iido, waxyaalo badanaa laga faa'iidaa socodka. Soo dad badanna waa kula tali lahaay inay socdaan, ama buurnow ama caato ahaa, inaad socotid aday ku fiican tahay dhan caafimaad iyo dhan quruxba. Gaar ahaan dadka stress ku haayo, dadka hurdo la'aantu hayso, aad u anfacaya inay socdaan.
Socodkan iyo maaragtay iyo in exercise la sameeyo, waxyaabo badan ee nafta, maxaa la jir ahaan ugu fiican tahay jirto, taasoo ah in caafimaad ahaan iyo maxaa la dhahay xataa stress hadduu ku haysto kale ama buuq aad dareemeysid, inaa waxaas oo dhan uga baxsato, jirkaadana ku caafimaad qabaa, maskax caafimaad qabto iyo jir caafimaad qabtaa helaysaa. Wallaahi horta bulshada dadna way ku dhaliilayaan, dadna way kusoo dhaweynayaan. Waqtiga hadda la joogo aad ay dadka u fahmeen in maaragtay in lasoo wada baxo oo guryaha laga soo baxo, exercise la sameeyo ama la socdo.
Arbacadii afraad waayo oo soconeyno, maasha Allah, aad iyo aada uga faa'iidnay aniga iyo tiimka oo wada socono. Waxaan leeyahay waa sameyn kartiin dadka guryaha joogo oo jiifo. Waxaa leeyahay wax walba waa qaban kartiin. Maalinta ugu horeyso way adkaanaysaa, laakiinse waxaan leeyahay haddaad maalinta labaad adkeysato, waa gaari kartaa meesha u socod.
Dhanka kale, Yaasmiin Khaliif oo ah macalimadda dumarkan ayaa inoo sheegtay in ayada ahaan ay wax badan isaga beddelaan jimicsigan, in muddaana ay soo waday, sidoo kalena ay la soo xiriiraan haween doonaya inay socdaan subaxa hore.
100 iyo waxaa ka imid 6, haddana waxaa 60 kiilo. Alxamdulilah, coach hadda waa ahay. Qof miisaan waa ku dari karaa, waana ka dhimi karaa, laakiin dad badanna miisaan waa ka dejiyey. Alxamdulilah, jirkooda waa u dhisay, abaal badan way iiga hayaan, way ku dhiiro galaan. Gabdho badanaa ila soo xiriiray oo dhahay, "Macalin, gymkaa joogtid noo sheeg." Waa u sheegaa, WhatsAppyada u qoraa, way ila soo xiriiraan. Hadda intii obol aan ahayn laba jibaarkeedaa nagu soo biirtay oo socodka rabaan oo dhiirigelintan iyo dhaqaaqan ay talaabadan aan qaadno u bogay.
Maryan Cabdiqani Xuseen, Bilan Media, Muqdisho.